Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda Islaamka oo aalaaba uu nagala qayb qaato walaalkeen Xasan Ciise, islamarkaana ah aqoon-yahan wax badan ka yaqaana taariikhda Islaamka. Barnaamijka waxaa idiin tabi doonaa aniga Daxkin Gamaadiid ah. Barnaamijka ayaa haatan gudaha u geli doonaa, iyadoo xalqadii ugu dambeysay uu Xasan Ciise kasoo sheekeeyey taariikhda Islaamka, iyadoo weliba dowladda Umiyiinta ay sii burburaysay, sidoo kalena dowladda Cabaasiyiinta ay markaasi xukunkeeda u bilaabanayay. Bal Xasano, waxay noo marisay xalqadii sideedaad, hadda waxaan galaynaa filayaa xalqadii sagaalaad. Bal markii dowladdii Umowiyiinta ay sii burbureysay, dowladda Cabaasiyiintana ay imaaneysay, bal halkaas maaragtay waxyaalihii ka dhacay, waxyaalihii ka bilaabmay, taariikhyadii dadka ugu waaweynaya laga qoray, haddii wax ka taaban karto, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Naba TV ba. Waxaan runtii aada uga cudur daaranayaa in barnaamijkan oo taxanaa usbuuci ahaa ama toddobaadla ahaa, daawadayaashuna ay la socon jireen, dee duruufaha iska jira maaragtay qofka ku xeeran shaqadiisa iyo wax muddo uu naga kala go'ay. Runtii taa aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa oo aan daawadayaashii ku taxnaan jiray, ama TV-ga ha noqoto ama baraha bulshadeed Naba TV uu leeyahay, mintay doonaanba ha noqote, aan uga cudur daaranayaa. Marka cudurdaarkaas laga yimaado, dowladihii waktigaa jiray ama xilligaa aynu ku jiro, xalqadii sideedaada hore aynu kaga hadalay, waxay ahayd dowladdii Umowiyiintii ballaadhnayd oo faafitaanka Islaamkana la yidhaahdo marka casrigii khulafaa uraashidiinta laga yimaado, 30kii sane iyagu ay joogeen, waxay ahayd dowladda ugu xagga ballaadhnida dhulka ay dacwada Islaamka gaarsiiyeen iyo maamulka Islaamka iyo xadaarada ay gaarsiiyeen ugu ballaadhan bay ahaayeen. Markii ay meesha ka baxday, kacdoonkii Cabaasiyiintu ay sameeyeen oo ka saaray, Cabaasiyiintuna waxay sameeyeen dowlad ballaadhan oo waqooyiga Africa ilaa iyo xuduudka China inta udhaxaysa ka talinaysay. Meelaha waxay noo mareysay marka maalmihii Abu Jacfar Almansuur uu qabsaday, oo waa aas-aasihii dhabtahay dowladda la yidhaha, khaliifkii labaad ee Cabaasiyiintana ahaa. Iyo xagga galbeedka marka loosii kaco, Yurub la tago, Cabdiraxmaan bin Mucaawiya, Cabdiraxmaan Daakhil lagu naaneysi jiray, oo dadkii hadhaadigii Umowiyiinta ka hadhay, qoyskii ree Bani Umaye maaragtay meesha xukumi jireen amiiradoodii kamid ahaa, yaryaraa markaa xilligaa, qaxooti rafaad baran galay oo inta uu Syria ka cararay, dhul badan oo saxaara iyo badba intuu sii maray, halkaa isaguna dowlad ka sameeyey ballaadhan. Ha, laba dowladood bay noqdeen. Marka dunida Islaamka ama dunidii waagaa jirtay marka la yidhaahdo, khilaafada Umowiyiinta looma aqoonsanin. Waase jirtaa in ay maraajic fara badan ama maaragtay tixraacyada marka loo noqonayo dowladdii Umowiyiinta ee Andalus inay dadka qaarkood ay qoraan, laakiin sida guud waxa uun khilaafada loo aqoonsanaa tan maaragtay Cabaasiyiinta loo aqoonsanaa. Halkaa haddaba labada dowladood marka khilaafka xukun isku haynta aan ka tegno ay isku hayeen xukun, oo dee khilaafkaas uu keenaya markaa inay mararka qaarkood isku dhacaan, oo Cabdiraxmaan bin Mucaawiye wuxuu sameyn jiray si aanay maamulka Cabaasiyiintu usoo haweysanin isaga dowladdiisa yaree dee dhismaysa, inuu waqooyiga Africa ka sameeyo Morocco iyo halka ay ku yaalaan oo kale, wato Morocco ugu dhow marka la eego, waayo Tunisia way kasoo yar durugsanaanayaan, inuu halkaasoo kale ka sameeyo maamul isaga xaggiisa u janjeera. Maaha maamul toosa isaga hoos imanaya, maamul Cabaasiyiintii ka go-a isagana xaggiisa u janjeero, isaga uu taageero, si tayad isaga ay uga noqdaan. Marka khilaafaadka noocaasa xaggaa laga yimaado, ee dhinaca ilbaxnimada marka laga eego, waxay abuurtay tartan aada u qurux badan bay abuurtay. Tartankaas wanaagsane ay abuurtay labadaa dowladood waxaa kamid ah Baqdaad baa la dhisay oo caasimad noqotay xilliga Abu Jacfar Almansuur. Waxaa la bilaabay Baqdaad dhismaheeda 139kii ama 138kii hijrada, waa 700 iyo dhowr iyo toddobaatankii miilaadiga marka la yidhaahdo. Ilaa iyo afartameeyada, waa 5-6 sano way socotay. Markaa dhismaha magaalada wuu socday.
Marka yaa gacanta ku hayay Baqdaad markaas?
Waxaa ku haya Abu Jacfar Almansuur ba caasimadiisa noqotay dee dowladda dowladda Cabaasiyiinta. Marka caasimadan uu sameeyey waxa uu ka dhigay inay noqoto caasimad siyaasadeed, caasimad dhaqan, caasimad cilmi iyo caasimad ganacsi intaba inay noqoto, oo aanay yani magaalooyinka adduunka marka loo eego intaa aan sheegnayba meel kula tartami kartaay inaanay jirin.
Haddii marka cilmi la yidhaahdo oo qof caalima meel lagu sheego, waa inay Baqdaad doonataa oo ay qofkaas ay doona ay keentaa, ama waa inuu qofkii isaguba uu yidhaahdaa Baqdaad waa inaan marun aan booqdaa waan tagaa.
Waa tahay. Magaalo ganacsina way ahayd.
Magaalo ganacsina way tahay, adduunka ganacsigiisa oo dhan bariga ka imanaya galbeed u gudbayaba isugu imanaya.
Way isugu imanayeen.
Marka India iyo China iyo marka la yidhaahdo iyo dhulka webiga ka dambeeya la yidhahdo, kolkaa dhul dowladdan Cabaasiyiinta hoos tegayo muslimiin ah, ganacsiga ka yimaada wuxuu imanaya Baqdaad. Baqdaad baa marka laga sii qaadayo waxaa la geynaya dhulkan Syria iyo Falastiin, badda Mediterraneanka, marka Yurub.
Aad iyo aad.
Xagga kale waqooyi barina waxaa looga sii gudbinaya nimankii la odhan jiray Romaanka ama Byzantineka la odhan jiray.
Marka istaraatiijiyadaas ka faa'iideysanayay.
Istaraatiijiyadaas ka faaidaysanayay. Wuxuu ka dhigay markaa magaalo caasimadii adduunka loo aqoonsadaba oo la yidhahdo caasimadda adduunku waa Baqdaad la yidhaahdo.
Baqdaad.
Cabdiraxmaanna marka isagoo taasoo kale ka tusaale qaadanaya, maadaama tartan uu kula jiro qoladaas, caasimadiisa Qordoba la odhanayay.
Qordoba.
Qordoba wuxuu ka dhigay isaguna inay noqoto caasimad la tartantaa Baqdaad.
Qordoba marka wadankee ka tirsaneed markaas?
Waxay ka imika Spain bay ka tirsan tahay, wadankan Spain la yidhahdo. Marka
Waa Andalus, dhulkii Andalus la dhihi jiray.
dhulkii Andalus waagaa hore la odhan jiray. Marka dhulka isuu isku xukumi jiray waxa weeye waa qaybo buuraha la yidhaahdo Albi ee Faransiiska iyo Spain u dhexeeya iyo xuduudku ahaan jiray,
Waa tahay.
iyo Spain iyo Portugal. Marka boqortooyin yaryaroo maaragtay Qashtaala iyo Nafara iyo kuwo la yidhaahdo oo gaalo ah oo dee magaalo iyo magaalooyin koobana ayaa waqooyiga ku yaalay oo isaga iyo Faransiiska u dhexeeyey.
Magaalooyin koobana. Waa tahay.
Boqortooyinkaa yaryari cashuur bay bixin jireen. Marka mar hadday cashuur bixinayaan, isagaa ilaaliya oo wakiilka Cabdiraxmaan ba ha.
Qolo wakiilooda ahaa.
Marka boqortooy Faransiiska oo kale iyo boqortooyada Ingiriiska oo kale kuma soo duuli karaynin. Waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhahdaan waqtiga malaa boqortooyada Ingiriisba ma jirin. Way jirtay, boqortooyada Ingiriis oo weyn baa jirtay, inkastoo ay ta Faransiisku ka awood badnayd. Marka si aanay kuwaasi ugu soo duulin, waxaa isagaa maaragtay ilaalinayay. Xidhiir ganacsi oo wanaagsanna la lahaayeen. Wadada ilbaxnimadu ay ka gudubto, ay Yurub uga gudubtaana dee iyaga ayay ahayd. Isna sidoo kale caasimadda wuxuu ka dhigay Qordoba inay noqoto caasimad ganacsi, caasimad dhaqan, caasimad siyaasadeed iyo mid ilbaxnimo intaba inay noqoto.
Marka maamulkiisa oo dhan buu caasimada uga dhigay halkaa.
Isaguna maamulkiisa o dhan buu caasimad uga dhigay. Marka culimadii iyo dadka maxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanka ee waktigaa jiray waxay u kala safrayeen, qaarna waxay tegayeen Baqdaad, qaarna waxay tegayeen Qurduba ayay tegayeen.
Qordoba.
Labadaba way isku marayeen oo iyagu dee dad maaragtay loo haysto, maxaan ku idhahdaa, nidaamkaasuu taageersan yahay ama nidaamkanuu taageersan yahay ma ahayn.
Waa tahay. Waa dad ganacsi oo hayeen.
Waa dad ama ganacsi wada ama cilmi wada.
Waa tahay.
Waxyaabaha markaa horumariyey Baqdaad iyo Qurdubaba xagga cilmiga marka la yidhahdo waxaa ka mid ahaa libraria la sameeyey ama maktabado. Maktabadaha waxaa laga yaabaa maanta inaan badankooda inagu aan u adeegsano uun inaan ama buugaag ka iibsano, qaarkood ay ganacsi yihiin, ama inaynu buugaagun ku akhrisano oo kuwa jaamacadaha iyo koolejyada iyo iskuulada raacsan wuxuun in lagu akhristo, ama tu library guudba haddii la sameeyo wuxuun in lagu akhristo, kadibna laga tago.
Waa saas.
Ayagu Baqdaad iyo Qurduba waxay isaga mid ahaayeen librariyada laga sameeyey mid baa ugu weynaa. Laba saddex bay magaalada ku yaalla, laakiin mid baa ugu weynaa.
Waaya.
Ta Baqdaad oo kale waxaa la odhan jiray Beytulxikma la odhan jiray. Marka kutubun lagama akhrisanaye, culimmadu intay isugu yimaadaan bay ku doodayaan waxyaabaha laysku hayo. Soo ma jiraan aaraa kala duwan oo cilmigo laysku hayo? Taasaa lagaga doodaya.
Waa masalooyin khilaafiya ka jira ka taagan yihiin.
Ha, waa ta dhalisay markii dambe markaa in madaahibta fiqigu ay horumaraan yimaadaan. Madaahibta fiqigu waxaa lagaga doodaya masaajidda ardaydii ku dhiganayaan iyo sheekhoodii ugu dhigaya, halkaasaa lagaga dhiga doodaya. Halkaa waxaan rabaa inaan yar xasuusiyo innaga xerteenna oo kale, marka sheekhu wax u akhriyayo, sheekha unbaa akhriya, xertuna way dhegeysataa uun.
Waa saas.
Laakiin nidaamka Baqdaad iyo Basra iyo Qurdubaba ka jiray, sheekhu keliya un wax ma akhriyi jirin. Sheekhu wuxuu odhanayaa maanta waxaan ka hadlaynaa buu odhanayaa, haddaba aan akhriyayna ma odhanayo, maanta waxaan ka hadlaynaa buu odhanayaa, matalan tusaale ahaan guurka gabadha yaree da-deedu aanay gaadhin ayaynu ka hadlaynaa, aan qaangaarhka weli noqonin baynu ka hadlaynaa.
Qaangaarka.
Dabadeedna markuu mawduucii furo ee uu sharaxo iyo ardaydii waxaa loo furayaa su'aalo. Waxaa haddana ardaydii loo furayaa weliba inay iyaga laftooda faallo ka bixiyaan. Waxaa marka sheekha dhinacyadan ka fadhiya laba ardayda laisleeyahay way ka maaragtay kolka la yidhaha xagga aqoonta iyo Way ka aqoon badan yihiin. Waxay qorayaan waxa la sheekhu lahaana way qorayaan, waxay ardaydu su-aalo soo jeediyaanna way qorayaan, jawaabaha laga bixiyey ardayda dhexdooda jawaabta ay ka bixiyaan iyo jawaabaha uu sheekhu bixiyana way wada diiwaangelinayaan. Sheekhu wuxuu ku odhanayaa marka ardaydiisi iigu soo celiya wixii maanta la qoray ee aynu ka hadlaynay, wixii baa laga hadlay, kitaab baa hadhow
Laga dhigayaa.
Meelaha guurka, salaada, dhaqaalaha, meeshii uu galaya dee shaygaa laga hadlayay ayaa markaa la isugu geynaya.
Su-aalihii wixii dhan baa la wada gelinaya mase wixii nimanka kabiirka kale laga helo oo dadka sheekha ka agdhaway, labada qof ugu cilmi badan, waxay qoreen baa meesha la gelinaya?
May, iyagu kolkii hore su-aalihii o dhan way wada qoreen iyo jawaabihiiba. Kolkan haa.
Marka wixii sheekhu ka jawaabay ayaa la gelinaya meesha.
Tii su-aal may, tii ardaydana waa la gelinaya, lagama tegayo. Ardayda qaar fara badan bay muhiim tahay jawaabtooda. Qaar de hadday jawaabtooda muhiim noqon weydo, waxa la yidhahdo matalan waxay ka hor imanaysaa waxaas ama waa daciif aragtida waxa uu daliishaday waa daciif baa la odhanayaa, oo fikradda waxa uu soo qaatay waa arrin daciifa, ama xadiiska uu isagu markaa maanka ku haya uu ardaygaasi sheegay waa xadiis hebel ku jiro, xadiiskaa lama xadiiskaa waa xadiisyada kale ka awood badan, ama aayaddan wuxuu Cabdillahi bin Cabaas u fasiray sidaas iyo sidaa, hebelle wuxuu u fasiray sidaa, labadan baa markaa tafsiirkeeda la qaadanaya baa la odhanaya, tii baa lagu waxaynaya. Marka xataa tii ardayda lagama tegayo.
Marka ardayda ma kuwii wax baranaya xerta intooda badan mase waa kuwii cilmiga bixinayay laftoodii? Su-aalihii soo gudbiyey marka laftoodii waa kuwii muhiimka ahaa iyo sheekhii wuxuu ka jawaabay baa intii laisku daraa bug laga dhigaa madxafka la dhihi jiray. Waa tahay.
Marka taasi waxay keentay fikraddan madaahibta iyo aaraada kala duwan iyo in markii dambe falsafadda dhexdeeda xataa aada loo dhexgalo oo cilmiga falsafiga, yani xiliyadan xilligii ka dambeeyey, maaha xilligii Haaruun, xilligii waxaan u jeedaa Abu Jacfar Almansuur, xataa xilligii Haaruun maaha, xilligii Ma'muun oo kale oo inankiisii ahaa, oo dowladdiina ay qarnigii labaad gashay, dowladdii Cabaasiyiintu qarnigii labaad ay bilowday. Waxaa bilaabantay markaa in dooda falsafadu ay markaa iyadna meesha ay soo gasho oo ay timaado, dabadeedna loo noqdo oo la yidhaahdo waxaa jira dad kale oo falsafadanba ka hadlaya, Gariiga buugaagtoodii iyo waxyaabo kale in dib loogu noqdo. Marka waktiga casriga Haaruun Rashiid oo kale oo Abu Jacfar Almansuur uu awow u yahay, marka Abu Jacfar Almansuur isaga waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Mahdi, Mahdina waxaa ku xigay Haadi, Haadina waxaa ku xigay Haaruun Rashiid. Marka Haaruun Rashiid waktigiisu wuu dheeraa, Mahdi iyo Haadi waktiyadoodu way koobnaayeen. Haaruun Rashiid waktigiisuna wuu dheeraa. Waxalla wixii cilmi la baadhayay ama lasoo bandhigayana wax fara badanoo kamid ah kitaabiyo laga dhigay. Isaguna dhiirigelin ka badanta dadka kale ayuu intuu siiyey wuxuu yihi ninkii kitaab keenaba dahabun baa loogu miisaamaya, wuxuu doonaba ha qoro. Culimaa loo dhiibayaa, muxuu qofkani ka hadlayaa? Fan buu ka hadlay. Fankii uu ka hadlay baa la odhanayaa qiimeeya, waa fanka Beershiyaanka ama fankii Carabta ama suugaantii reer hebel buu si fiican ninkani usoo bandhigay, ama fiqi ayuu si fiican uga hadlay, ama tafsiir ama taariikh ama cilmigii dhakhtarnimada, wuxbuu qofkii maaragtay si fiican ayuu uga hadlay. Waxaa loogu miisaamayaa uun dahab baa loogu miisaamaya culeyska inta uu kitaabkiisi noqdo. Taasi marka waxay ku dhalinaysaa dadkii oo dhan inuu nin waliba is yidhaahdo wax fiican qor. Haddii de waxan uu fiicnaan waayo miisaankii waxbay ka dhimaysaa. Wax waa la siinaya qofkii, dhiirigelina waa la siinaya, laakiin dee waxaa laleeyahay mawduucaad noola timiday mawduuc sidaas oo kale ah.
Marka laakiin wixii dadka waxay ku dhiirigelisay inay wax wada qoraan maadaama abaalmarin iyo dahab iyo wax loo ballan qaaday. Waa tahay.
Waxay noqonaysaa inay dad fara badan oo culimihii ay waa dhiirigelin u noqoto. Taa waxaa garab socota culimo fara badanoo iyagu dar Ilaahayna wax u qoraya, dar Ilaahayna dadka wax ugu sheegayo, aqoon inay wax ku qaataanba aan iyagu diyaar.
Meelaha ama tegaynin lacagta lagu bixinaya.
Ma jirto, ma tegayaan. Xataa haddii loogu yeedho la yidhaahdo kitaabkaagii hebel ahaa intaasaa lagu miisaamay, wuxuu leeyahay siiya dadka masaakiinta iyo cidda u baahan.
Waa tahay.
Aniga waxay way igu filan yihiin.
Waa tahay. Marka haddaan usoo laabano marka labadii marka dowladood dhaqanka noocaas bilaabay marka inay xadaarada ama doodo sameeyaan. Marka xilligaasi soo bilaabatay marka Jacfar iyo Cabdiraxmaan Dakhal ay meesha joogeen in doodo la sameeyo, la hormariyo cilmigii. Marka intaas wixii ka dambeeyey marka maxaa kaloo u hirgalo lagu xasuustaa laba maamul?
Waxyaabaha lagu xasuustay labada ninba ay isaga dhawaayeen waxaa ka mid ahaa kantaroolka ilaha dhaqaalaha dowladda. Labada ninba way isaga dhawaayeen. Nin walba wuxuu ku dadaali jiray waxa dowladdiisa soo galaya in 100% la ogaado. Waxaas dowladda waxay kusoo galeen seko, Waxaasi dowladdu waxay kusoo galeen xoolihii laga qaatay meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, ciddii lala dagaalamay. Waxaasi waxay ka yimaadeen cashuurtii laga qaadayay dadka ganacsatada ah. Cashuurta waxay ka qaadi jireen, cashuur waxa loo yidhi bay yidhaahdaan waa cushur 10 meelood u dhig meel ahaan wixii qofku uu helay. Matalan haddii uu $10 helay, $1 buu bixinaya, waa macaashkii. Ganacsatada laga qaadayana waxay u badnaayeen ganacsatada ajnabiga ah, ma ahayn ganacsatada wadaniyiinta ee maaragtay muslimiinta ma ahayn. I mean muslimiinta marka aan wadaniyiinta leeyahay, xataa muslimiinta keliya maaha, waxaa ku jira kuwa yuhuudda iyo kuwa kiristaanka ee degan dhulka dowladdaas, wadaniyiin bay ahaayeen xilligaa.
Iyo kuwa kale boqortooyinka yararka ee dhisnaa.
Iyo boqortooyinka kale ee dowladdan hoos yimaada. Laakiin kuwa ka yimaada matalan Byzantiyiinta ama kuwa ka yimaada China ama Hindiya oo ah qaybaha ayna muslimiinta xukumina, kuwa ganacsatada ka yimaada waxaa laga qaadayaa cashuurtaas cushurka la yidhaha. Cushurkaasna waxaa lagu ilaalinaya wadooyinka ay soo maraan nabadgelyadeedana waa lagu ilaaliyaa, inta ay joogaanna waa lagu waxeeyaa waxa ay cunayaan. Waxaa kale oo ay isaga weliba xaggan dowladda Cabaasiyiintu ay lahayd oo waagi dambe aada usoo shaac baxay waxyaabo la yidhaahdo maqaaxya publica in dadka loo sameeyo. Maqaaxida publica
Ka dhexeeya macnaha maqaaxiya dadka dhexeeya.
Haa, dadka waxay ka dhexeeyaan musaafiriinta, dadka safraya ka dhexeeyaan, cid walba maaha. Dadka safraya waxay helayaan maqaaxi, maqaaxidaas waxay deganaanayaan 3 cisho tusaale ahaan. Saddexda cishay degan yihiin, waxay cunayeen, waxay cabayeen, waxay ku meydhanayaan, lacag lagama qaadayo. Iyo meesha seexani baa lacag lagama qaadayo. Haddii safarkoodu intaa ka bato, waxaa laga qaadaya markaa lacag baa laga qaadaya. Lacagtaasna waxaa la odhanayaa waa adeeg ku baxaya uun isla maqaaxidaas dhexdeeda ku baxaya. Waagi dambe dowladahan arki doono, dowladdii Saljukiska la odhan jiray yaa aada u horumariyey nidaamka maqaaxiyaha noocaas ahaa oo khaaneet ay u bixiyeen, khaanaat ay u bixiyeen. Waxaa kale oo ay labadaa nin isaga mid ahaayeen waxay lacagta ku bixinayaan. Haddii lacagta ay bixinayaan, dhaqaalaha ay bixinayaan loo sheegi waayo war cad oo ah lacagtani waxaas iyo waxaasay ku baxaysaa, marnaba khasnada dowladda lagama saarayo. Khasnada dowladdana waxay kaga baxaysaa iyadoo document la documenteeyo, la qoray. Waxaa la odhanayaa waxaa Gamadiid loo dhiibay lacag gaadhaysa 100,000 oo diinaar, wuxuuna ku qabanayaa, uu wax kaga qabanayaa arrinta khilaafaadka la sheegay gobol hebel iyo gobol hebel ka jirto yuu kusoo xalinaya.
Waa inuu proposal soo diyaarsado qofka nooca.
Waa inuu soo diyaariya ama dowladdu mushkilada ay og tahay uu jiraa. Lacagtaas sidaa lagagama hadhaya. Markaa adi waad la tagtay, meeshii waxay ka jireen baa tagtay, intaad doontaad jeebadda iskaga gashatay, intaad doontayna waad ku bixisay, waad soo noqoto, waxaad tidhi xoolihii waa hawrii waan xaliyey, xoolihiina sidii baan kusoo kala dhameeyey, xisaabteediina waatan sidaan u baxday. Waxaa kula socday qolo markaa aadan ogeyn adigu oo laakiin kaa dambeeyey oo aan toos, waa laga yaabaa inay mararka qaarkood kulamada qofka lasoo fadhiisanayeen, laakiin waxay weydiinayaan dadka maxaa lagu bixiyey, Korkay kala socdeen, maxaa lagu bixiyey lacagtaas, taa maxaa lagu bixiyey, taa maxaa lagu bixiyey, iyaguna warbixintoodii bay keenayaan.
Kor kala socday.
Hadday labada warbixinood isku mid noqdaan, waa sax ninkaasi siduu lacagta ku bixiyey. Hadday isku mid noqon waayaan, waxaa la odhanayaa warkaagu ma cadda ee lacagtiisaad ku bixisay soo caddee. Waxaa ka lacagta xoolaha saas iyo saas, hebel maxaad u siisay, taa iyo taa maxaad ku bixisay. Haddii markaa isagu uu dood ka keeno oo uu dood ka qabo, waxaa la odhanayaa guddi baa lagugu darayaa, guddigaasaa baaritaan soo sameynaya, halkiibaad ku noqonaysaa. Guddigaasi waa guddi maxkamadeed markaa oo arrintaa howlaha maaliyadeed siday u baxeen uun soo xaqiijinaya. Wixii ay soo arkaan bay la soo noqonaya ninkii, khalaas. Ama haddii ay beentii noqoto, xabsi baa lagu xukumi ama dil baa lagu xukumi ama hantidiisoo dhan in lala wareego. Wuxuu ilaan waa kan wax dhacay, isagii dowladdii wax ka dhacay. Marka xaggaa markaad ka eegto, waa nidaam aada u qurux badan in dowladuhu sidaas oo kale ay u xisaabtamaan.
Marka hanaanka looga hortagayo musuq iyo waqtigaas soo bilaabmay.
Wuu ka horreeyay dabcan, waqtigii rasuulka iyo waqtigii maxaan ku dhaha khulafaa raashidiinta wuu jiray nidaamkani, wuu jiray. Macnaha inta waxaan u leenahay yani way iska adkeynayeen iyaga laftoodu, laakiin kuwa hore ee dee khulafadii iyo daacadnimadoodaa badnayd oo qofku isaga iskaba odhanayaba, xataa wuxuu isagu xaq u leeyahay qofku ayuu intuu dowladda u keeno odhan jiray ma rabee iska haysta idinku odhanayay.
Soo hadhuu dhehdu Marka xilli marka ay soo maadaama ay soo mareen xilli badan oo khiyaano la sameynaya, marka waxaa leeyahay muddadii kadib ayay waxay la yimaadeen macnaha hanaan dakhli oo si fiican loo maamulayay.
Intana soo hadhay buu odhanayay. Dabcan Waxaana dhacaysa dee moogtahay in qofkan haddii sidan loola xisaabtami waayo inuu mucaarad kusoo sameeyey baa la suuragala isaga laftiisu, oo uu dowladdan lafteedaba uu kasoo maaragtay uu kasoo horjeedo la xisaabtankaas.
Waa tahay.
Marka waxaan tusaale soo qaadanayna Abu Jacfar Almansuur nin wasiiru lahaan jiray. Wasiirkiisa waxaa la odhan jiray Abu Yacquub Almoryani baa la odhan jiray. Abu Yacquub Almoryani wuxuu usoo jeediyey Abu Jacfar wiil uu dhalay inuu u sameeyo meel baadiyaha ku taala, beer iyo guryo lagu nasta iyo dhul qurux badan inuu ka sameeyo. Waxaa lagu yihi maxaa ku baxaya? Xoolihii ku baxayay buu soo qiimeeyey, uu soo sameeyey, wuu keenay.
Waa tahay.
Wuxuu marka wuu sameeyey, marka wixii dee waxbuu kasan sameeyey, laakiin hanti gaar buu isagu wax badan u isticmaalay ninkii wasiirka ahaa. Niman golihii wasiirada kamid ahaa baa ka war helay inuuna ninkani Sidii la rabay u isticmaalin.
Sidii loo isticmaalo.
Way u sheegeen, waxay yidhahdeen ninkani waxa uu sheegay sax ma aha. Abu Jacfar baa yidhi markaa waxaan booqanaynaa beertii aad Ya baaritaan ma waan booqanaynaa oo de ha baaritaankiina kamid tahay, waan booqanaynaa, waa soo arkaynaa waxaad samaysay.
Baaritaan la sameynaya.
Kedis bay ku noqotay. Hoostuu shaqaalihiisii ka diray. Marka dhir baa ku wareegsan, biyaha webiga ku fura buu yidhi si ay maaragtay dhooqo u noqoto meesha loo geli kari waayo. Haddii kaynta la dhaafo waxaa la arkayaa moogta dhul aan waxbaba ka jirin. Biyihii ku fureen meeshii. Markaa la yimid waa iyadoo dhoobaa la arkay. Abu Jacfarku markaa nin sahlan ma aha. Markii dhoobadii la arkay wuu yidhi wakaasoo dee dhirtaasaa ku beeran. Haddana shaqaalihii baan ku yidhi bakada daaya aan ku yidhi, hadda unbay beerta sii waraabiya unbay yidhahdeen. Markay sheekada maqleen waa la imanayaa, beertii wada dhiiqaa dee maynu sugi karaan, iska noqono, mar kale aan kusoo noqonaynaa buu yidhi. Maya, meelahan iska ugaarhsanaynaa buu yidhi, wax inta maalmood ay engegaysa dhibaato ma laha, kolka engegtana waan Haa, waan galaynaa dee.
Waa lala soo buriyey.
Markaa si uu u yidhaahdo ninkii dhannaay madaxda ahaa waan ka tegaynaa ma jirto.
Waa saas.
Meesha waxaa la arkay iyadoo guryo yaryaroo iska goojooyin yaryaroo maaragtay aan waaweyneyn iyo wax macnaliba aanay ka samaysin. War xoole intii lagu dhiibay maala dhowrkan guryo geedahan aad ku beertay. Magaaladii Baghdad inagu celiyey. Magaaladii markii lagu celiyey waxaa lagu xukumay xabsi, xabsi baa lagu xukumay. Hantidu lahaa oo dhan waa lala wareegay. Hadaba adigu adaa dee isku dhaliyaa la yidhi waxaanoo maaragtay dhibaatadan keenay. Marka nidaamka maaliga ilaalintiisu noocaasu ahaa. Haddaan eegna xagga cadaaladda oo kale, waxaa jiri jiray, haddaba casrigan uun aan ka hadlayno bilowga khilaafada Cabaasiyiinta, qaadi madax bannaan ama garsoore madax bannaan oo la yidhahdo qaadi alqudaad, sidii khulafadu ay ulahaayeen qaadiga garsooraha garsoorayaasha iyo garsoorayaal kale oo maxkamadihii gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka saas oo kale ah. Qaadigaasi wuxuu 100% ka madax banaanaa awoodda fulinta dowladda, fulinta xukuumadda ka madax banaanaa. Way dhici karaysay inuu qofku soo ashkateeyo ama uu wax yidhaahdo waxaasaa dulmigaasa laygu sameeyey, qof qoyska ka mid a ama saraakiisha sarsare dowladda ka mid a ama ciidamadaba ka mid a saraakiishooda ugu sarreeya ayaa dhacaysay. Haddii ay arrintaasi garsooraha gaadhana, waxay ku xidhneed garsooraha iyo sida uu isagu xukunkaas U gaadho.
U gaaro.
Waxba kagama imanayaan haddii uu xataa uu yidhaahdo waxaan u baahanahay khaliifka in loo yeedho, arrintaas su-aal laga weydiiyo. Waxay dhici jirtay casrigii Haaruun Rashiid oo kale ayay dhici jirtay arrimaha tusaaleyaalka loo soo qaadan karo oo la yidhaahdo maaragtay Haaruun Rashiid oo kale in arrintaas markhaati baad ka noqonaysaa la yidhahdo, waayo arrinta waxbaad ka ogeyd baa lagu yidhi.
Haaruun Rashiid maadaama taabatay xilli ugu haasay.
Wuxuu ka dambeeyey ninkana awow ahaa, Abu Jacfar Almansuur baa awowga labaad ayaa
Dowladda Cabaasiyiinta ayay kamid ahayn.
Hadda dabcan dowladda Cabaasiyiintu ah, waana khaliifkii ugu xagga marka ilbaxnimada la yidhahdo xilligaas ay gaadhay halkii ugu sarreysay ilbaxnimadu, ee waxa saacadda la yidhahdo, saacadda wax lagu xisaabtamo ee la sameeyo. Maanaa saacaddu way jirtay oo dadku qolo waliba sibay saacaddu isticmaali jirtay. Dadka qaarkood intay biyo ku shubaan weel bay ka dhigeen, marka la tiriyo 1, 2, 3, 4 ilaa laga gaadhayo 60 inay dhibic kasoo dhacdo. Qaarna bakeeri dhexda leecsan, dhexdaas maaragtay leecsan, xaggana bakeeri ballaaran ka xaggana ka bay caro ku shubayeen. Caradaasaa marka si tartiiba u soconaysa. Marka ay qiyaas nambara gaadhaba saacad baa dhamaatay baa loo ayaa la odhanayay. Iyagu marka halka Haaruun Rashiid xilligiisa waxaa la sameeyey saacaddan gidaarka lagu dhajiyo weyn oo 1 ilaa 12 saacadood, saacaduhu tirada ay leeyihiin imika leh. Marka ay saacadi dhammaatana Diiginta uu soo baxo uu ka dhex eedaamayo, Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay, cod bixinayo. Waxaa kale oo waktigaas xidhiidhadu inkastoo ay jireen waktiga Haruun Rashiid la horumariyey, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladaha, waxaan ka wadnaa safaarad baa lagu yeelanaya Baqdaad, iyaguna waxay safaarada ku yeelanayeen Dimashq iyo Istanbul. Iyo safiirku haddii aan nidhaahno dee safiirka maanta oo kale ee guri iyo meel dowladda uu safiirka ka yahay ay ku dhex leedahay dalka, ma ahayn macnaheedu taas oo kale. Qof matalan ganacsada ah oo dowladdani ay saaxiib la tahay, hadduu doono waxaa suuragala inuu qofkani yahay qof asal ahaan kasoo jeeda dalkan, laakiin dowladdanaa saaxiib la ah ama boqorkaasaa saaxiib la ah, Wakiil buu ka noqonaya.
Noqon karo.
Marka isaga gurigiisii wax ku shaqeynaya, dowladda marka la rabo fariin in la gaadhsiiyo, isagun baa loo dhiibaya warqadda, isaguna wuu gaadhsiinaya.
Haddii marka dowladaha ay dagaalamaan, marka asaga marka ma saameynayso?
May, ma saameyn, isagoo safiir baa laleeyahay. Haddii ay kala tegayaan xataa waxaa laleeyahay wadanka waad ka baxaysaa, iska soco, orado tag wadankaaga u kac baa laleeyahay.
Hadduu waddan kale ka yimid.
Hadduu wadan kale ka yimid.
Hadduu deegaan
Hadduu deegaanka yahayna waxaa leeyahay maanta laga bilaabo uma noqonaysid nimankii saaxiibada, ma ka baxaysaa mise waad ku kalsoon tahay weli adigu? Waan ku kalsoonay yidhah, orado tag baa laleeyahay. Haddaad yidhaho waan ka baxay yidhahdana, halkaa ku jooji baa laleeyahay. Halkaa marka ku joojida laguma daynayo, sirdoon baa dabagalaya oo eegaya inuu weli xidhiidhkii Ka hadhay in kale ayaa la soconaya.
Haray in kale.
Marka waxay boqoraduna isku diri jireen marka hadiyado. Marka Louiskii ma toddobaad baan umalaynayaa, Faransiiska qoyska haysta, mar walba markuu qofku boqor noqdee la caleemo saaro waxaa la odhan jiray Louis un baa la odhan jiray. Marka Louiska toddobaad iyo Haaruun baa isku waqti ahaa.
Boqorka toddobaad ee Soomaali ahaan.
Ya.
Marka Soomaali loo fiiriyo, boqorka toddobaad oo kale la dhihi.
Ha, boqorka toddobaad oo kale ba Soomaali ku noqonaya, waa runta. Ayaa Haaruun Rashiid wuxuu u diraya markaa hadiyadu u diray. Hadiyadihii waxaa ku jiray marka saacaddan diigu ka eedaamayo ayaa ku jirta.
Maxaa ka aadaamaya?
Diig ama diiq.
Ama diiq, ha.
Diigida digaaga. Dadka qaarkood baa diiq u yaqaana miya? Kaasaa ka eedaamaya markay saacad 60 daqiiqo markay dhammaato iyo saacaddu way Ha, dhalow dhalow, ha, diigu de wuu qayliyaa soo maha, ku buu yidhahdaa, saasuu odhanaya.
Macnaha qaylinaya ka wadaa.
Kadibna eedaan bay saacaddu samaynaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, cod ah iyaa saacadda kasoo.
Waa xilli salaad subax dabcan.
May, waa xilligay saacadi dhamaataba. Xilligay saacadi dhamaataba.
Diinka waa lagu tababaray.
May, dig waa sawir un de, waa sawir saacadda ku dhex jira. Saacad baa lagu dhex sameeyey oo iyagoo waa farsamo la sameeyey un.
Diiqa caadiga maaha.
Haddii caadiga ama waa kuwa la sameeyey wey.
Waaya.
Saacaddii way gaadhay Baris. Baris umana dabcan magaalo madax u ahayd Faransiiska. Saacaddii dee way eedaantay, diiqiina wuu qayliyey.
Waa tahay.
Marka waxay yidhahdeen wayna sixrayaan muslimiintu, bahashan inaga tuura.
Waa tahay.
Dadkii waxoogaa uun in cilmiya lahaa markaa Yurub dee Faransiiska joogay waxay yidhahdeen bahashan ha tuurine, meel guri ah, bakhaarka qasriga iyo waxa ha lagu xafido. Bakhaarkii oo lagu haya ilaa dhowr qarni kadib ayay ogaadeen wixii inuu saacad ahaa waagii awoyaashooda ay ka sheekeynayaan kuwii waagii, war bal hala soo saara saacaddii on xumaaninoo sidii uuna ayay arkeen. Marka waxyaabahaasaa marka xagga ilbaxnimada iyo dhaqanka iyo la yidhaahdo ugu waxaysnaa, iyadoo aan ku dari karo haddii aan waqtiga waxoogaa ka haysano cilmiga fiqiga Abu Jacfar Almansuur xilligiisaas laga bilaabo ilaa iyo dee maaragtay soo wad wuu socday uun, laakiin wuxuu bilaabmay weynankiisu wuxuu bilaabmay xilligaas Abu Jacfar Almansuur ayuu bilaabmay, oo culimada caanka aan naqaano, Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed binu Xambal, Imaamu Malik. Malik isaguu ka da-weynaayo, wuu ka horeeyo, Madiinu deganaa. Sheekh waxaa la odhan jiray sheekhu Daarulhijra iyo sheekhulmadiina ayaa la odhan jiray, iyaguu ka da-weynaa kuwa culimada kale. Culimadaas iyo kuwo kale oo badan, Awsaaci, Sufyaan Thawri iyo kuwo kale oo fara badan, xilligaasa iyay bilaabmeen inay cilmigan fiqiga la yidhaahdo, aayadda laga fahmay ama xadiiska laga fahmay ay meel isla dhigaan. Sidoo kale inay cilmiga usuulka la yidhaahdo oo fiqigan maxaa lagu dabrayaa, qofku ma waa fiqiguna waxaasaan ka fahmay buu iska odhanaya. Maye, waxay noqonaysaa waxyaaba asalaa in loo sameeyo. Waxa ugu muhiimsanayd arrintaas Arisaala, kitaabka la yidhahdo Imaam Shaafici uu qoray ayaa ugu muhiimsanaa oo qotimada u aasay. Xataa Arisaala wuxuu u noqday marka ka dhinaca kale laga eego cilmiga xadiiska rasuulka, maxaa keebaa saxa.
Keebaa xasana, keebaa in shuruudihii lagu hubin lahaa in iyadana maaragtay meel la isla dhigo. Waxaa waktigaas aada loo horumariyey cilmiga qorista taariikhda iyo juqraafiga ayaa iyadana aada loo mariyo, oo culama muslimiin Idriisi, Ibnu Khardadiba. Cilmiga luuqada ayaa iyadana sidoo kale aada loo horumariyo. Khaliil bin Axmed Alfarahiti, Lisaan Alcarab, buuggiisu iminka dictionaryga ugu horeeyey shaksigii qoray buu ahaa adduunka ninkaas.
Dabayaasha marka magaca ugu celisay u fahmaan, maadaama waa muhiim ah.
Khaliil binu Axmed Alfarahiti baa la odhanayay. Waxaa dhinaca la yidhaahdo adabka, maaragtay, waxaan u naqaanaa inagu fanka ayaa noqonaysaa. Fanku inkastuu noocyo badan yeelanayo, Aan diiniga ahayno marka laga hadlayo matalan sheekooyinka maaragtay, sheekooyinka maxaan ku idhahdaa ku saabsan sida qaabka dee riwaayadaho kale iyo maxaa la yidhaha
Cilmiga aan diinigayn macnaha. Technology. Cilmiga fanka kale, cilmiga fanniga.
Fanka ama sawirku isagu waagaa aada uma jirin. Waa jiray dadka qaarkood iyo dowladaha qaarkood sawirka way lahaayeen. Waxaa jiray isna sidoo kale muusiqa isaguna jiray. Marka adabka in la qoro, adabka isagana waxaan ujeeda aan uga hadlaynaa marka dee adab la waxa laga yaabaa in erey bixinta lagu kala duwanaado. Yani adabkii luuqadu ay lahayd hadda anigu kama wado oo uma jeedo luuqadda adabkeedii laga hadlayay iyo sarfigeedii iyo wixeedii laga hadlayay. Waxaa ka hadlayaa marka gabaygii iyo heestii iyo marka la yidhaahdo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa iyaduna aad loo maaragtay loo hormariyey, ilaa markii dambe laga sameynay jirayba maaragtay sheekooyin khiyaali ah ay dadka qaarkood soo qori jireen.
Fanka. Sheeko barrey oo kale Soomaalida yirahdaan.
Ay yidhaahdaan sheekada. Markaa haddii loo fiirsado macno weyn bay xambaarsan tahay. Qofkani wuxuu rabaa maamulka dowladda jirana wax inuu u sheego, dadkana inuu wax u sheego, fahamsiiyo. Laakiin maamulka kuma odhanayo toos waxaas iyo waxaasaad ku khaldantihiin, dadkiina kuma odhanayo waxaa iyo waxaasaa idinka dhiman. Sheekadii buu ka sheekeynaya. Marka ciddii fahamta unbaa markaa sheekadii nooca ahayd ee isla qaadanaysa.
Waa tahay.
Haddii marka toos loo fahmo inuu ninkani dee abaarayo maamulka meesha ka jira, waxaa suurtagala inay Inay nabadgelyadiisi wax u dhinto.
Mar qaar la xiro. Khatar soo gaarto.
Ha.
Adigo sarbeebta kale marka.
Marka si sarbeeb oo kale ah ayay u adeegsan jireen. Waxaa kaloo ay bilaabeen tarjumidda buugaagta, inay Beershiyiintii wixii ay qoreen, Greegii hore waxay qoreen, inay tarjumaan oo Carabi laga dhigo. Taasna ay kasoo baxda markaa dee buugaag fara badan oo cilmi fiicani ku jiro iyo buugaag fara badan oo khuraafaad ku jiro, intabayna soo baxdo. Kadibna culimadii kale ay qaar yidhahdaan, war waxaan dee lasoo tarjumay khuraafaad badan baa ku jira, waa in la hufaa oo la hubiyaayo, maaragtay wixii wanaagsan ee ku jirana dadka loo soo bandhigaa, wixii khuraafaadeen macno lahayn ee maaragtay kale meesha aan ku waxaysnayn meesha laga saara.
Waay, waa mahadsan tahay. Marka maadaama hadda waxaad ka sheekeysay dhinaca horumarka iyo maaragtay ilaahay dhaqaalaha iyo wixii ay ka midaysanaayeen iyo waxay iska arkayeen labada dowladood, marka inkastoo marka dambe dowladda Cabaasiyiinta ay isku ballaaran doonto inta badan duwalka hadda aad ka sheekeynaysa, marka caqabadihii iyo dhibaatooyinka la haystay maxaa kamid ahaa marka labada dowladood ama isku hayeen?
Waxay isku hayeen horta wuxuu ahaa un siyaasad un bay ahayd, yani annagaa xukumayna iyo annagaa xukumayna, muhiimtu annagaa xukunka lahayn oo haysanay iyo idinka yaa xaq idin siiyo, qoys keliya un maaragtay meesha uga dhigay. Marka dowladda Umowiyiintuna way jirtay ilaa ay cahdigii waktigii la odhan jiray dowladihii boqorada kooxaha, muluuku tawaif waxa la odhan jiray, ay kasoo gaadhaysa. Kadibna ay Crusaderska nimankii la odhan jiray ay ka qabsanayeen oo qarnigii 15aad iyo kii maxaan ku idhahdaa sideedaad ee miilaadi hijriga way jirtay. Cabaasiyiintuna marna badda Mediterraneanka inta xagga uga tallaabeen umayna tegin, way kari waayeen wax kastay ku sameeyeen. Iyaguna way soo tallaabeen iyagu markii dambe, oo weliba xilliga Cabdiraxmaan dabayaaqa, xukunkiisa dabayaaqadiisi iyo xilligii inankiisa Hishaam Almuayid baa Hishaam baa la odhan jiray inankiisa, oo Hishaamkii labaad bay u bixiyeen iyagu markii dambe, iyagoo awooga Hishaam bin Cabdilmalik ka maaragtay ka koowaad ka dhigaya. Hishaamkaas xilligiisii bay dhulkan imika loo
Cabdimaliga Mucaawiya adeer u ahay, Mucaawiya adeer u ahay.
Ayaa aabbo ahaa.
Aabbo ahaa.
Cabdiraxmaan baa Mucaawiye ayaa aabbo ahaa, Mucaawiyana dee awoobu ahaa. Mucaawiye marka Mucaawiye bin Abi Sufyaan maaha, waa Mucaawiye Cabdiraxmaan bin Mucaawiye Binu Hishaam binu Cabdilmalik wey kani.
Halkaasuu soo gelaya marka.
Ha, marka Hishaamkan ayaa usoo tallaabay xagga Morocco, usoo tallaabay oo gobolka hadda Morocco, dalka imika aynu u naqaano, iyo qaybo dee Afrikadan madow xagga Mauritania iyo ku xigta ah ayuu ka dhigay maamul isaga Hoos yimaada.
Hoos yimaado.
Laakiin aabihii baa bilaabay oo tan kolka hore teed buu ka dhigi jiray maamulku inuu isagooda hoos yimaada ma dooni jiran aan nidhi, kana maamulka is hoos keenayba haddeed waxay noqotay inuu aagaas uu ku darsado. Marka arrimo waxa ugu muhiimsan waxay ahayd xukun baa laysku hayay, layskuma haynin. Kaasina ma odhan jirin waa gaalkani oo diintiibu ka baxay, kana ma odhan jirin kana waa gaal oo diintiibu ka baxay. Labadooduba waxay isku aaminsanaayeen ay rumaysanaayeen inay muslimiin yihiin, laakiin matalaada ya Aragti bay isku hayeen.
Aragti isku hayaan.
Matalaada yaa matalaya ummadii, yaa xukunka matalaya, anaa matalaya, anaa matalaya, taasaa laysku hayay. Mid kastaana midka kale wuxuu kaga badinayay waxa ugu wanaagsan ummadiisa iyo shacabkiisa inuu u sameeyo ayuu ku dadaalayay.
Marka gabagabadii, marka qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay, inta ugu dambaysan kusin doonaa ninka la yidhaahdo marka Cabdiraxmaan Dakhal iyo Abu Jacfar, labadooda waxay ahayd laba nin oo magac islaamka ku lahaa. Marka dagaalkooda iyo aragtida siyaasiga hadda aa sheegtay isku hayeen, waxay isku hayeen aragti siyaasi keliya bay ahayd. Marka dadka shacabka iyo dadka maaragtay kale ee kala duwan markaasi doonayeen in ay hoos yimaadaan, aragtiyada ugu badan marka ay haysteen maxaa ahayn? Labada dowladood inay fiican tahay, midee fiican, midee xun. Marka tee marka waqtigaas loo badinayay ilaa laba dowladood midun baa moogtahay lagu amaanaa inay ka horumarsan tahay xagga dhaqaalaha ama mid walba waxbay ku faanaysay. Marka waxay leeyahay ku kala fiicnaayeen haddii hal iyo laba ka taabato.
Dadka shacabku qolo waliba dowladda ay ku hoos nool yihiin bay odhan jireen dowladda iyadaas ayaa wanaagsan. Way dhici jirtay mararka qaarkood in kolka aan sheegayno kulamada meelaha la isugu yimaadee waxyaabaha adabka laga doodayo, inay culimadii ka timiday matalan Baqdaad iyo ka yimiday, maxaan ku dhaha, Dimashq iyo xaggan ka yimida bariga, inay ku yidhaahdaan culimadiinan galbeedka annagaa idinka horumarsan oo maaragtay waxaa iyo waxaas iyo waxaa. Laakiin inuu ka afdhowran inuu yidhaahdo hebel wuxuu bixiyaa, yani hebelkaa wadanka kala xukumaay waxaas iyo waxaasuu dadka siiyaa, laakiin inuu si indirect u maqlaa laga yaaba Cabdiraxmaan u ogaado hantida la siiyo, isaguna marka kadib uu markaa taa uu bixiyo. Marka dadku iyagu waxay ahayd shacabka caadiga ee suuqa jooga marka ay wax kala ganacsanayaan, waa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan waxaas iyo waxaa suuqyadiina miyaa laga helaa, annaga suuqyaga waxaa laga helaa shaygaasaa laga helaa.
Marka xifaadda xagga shacabka jiray.
Iska ma badnayn, iyaga dhexdooda ma badnayn.
Marka dowladihii kale soo arkeen marka iyo dadka kale aan weli maamulkooda gaarin markay hiigsanayeen haddii waxay maamulayeen kuwaas fiicnaan lahaa oo kale.
Dunidii islaamka o dhan labadan waqtigaa hoos imanaysa, cid ka baxsaneyd labadooda oo dunida islaamka ah ee xilligaa aynu ka sheekaynayna timeka maba jirinba. Tan Cabaasiyiintu waa Tunis ka soo bilow, galbeedkeeda Tunis bay joogtaa markii intaa Morocco laga qaatay. Waa laga yaabaa halka Tunis inay niman la odhan jiray Khawaarij oo qolada Hishaamka marka dambe uu soo jabiyey ay wax ka ay maamul ka ahaayeen oo ay ka jireen. Laakiin Tunis Libya oo kale aan kasoo bilaabaynaa ilaa iyo xadka China marka bariga galbeed la yidhaahdo, waqooyi iyo koonfur marka la yidhahdo, baddan cas mararka qaarkood Saylac way usoo tallaabayeen. Saylac waxay ahayd xarun ka mid ah xarumaha dowladdu ay wax ka maamusho iyo maaragtay Sawaakin iyo Musawa.
Marka adduunka marka Islaamka u talinayay.
Iyagaa u talinayay.
Islaamiga u talinayay.
Ha, xagga waqooyina waxay gaadhayeen dhulka halka Turkigu imika ku yaalo oo Byzantiintu ay dhulka Anatolia ama Aasiyada yar la yidhaahdo, halka Ankara imika ay ku yaalaan. Xuduudku wuxuu ahaa koonfurta Turkiga ayuu xuduudka waqooyina.
Kala qaybsamayeen.
Turkigay ku kala waqooyi marka la yidhaahdo, koonfur marka la yidhahdona baddan cas.
Mediterranean-ka.
Ha, bari marka la yidhahdo xadka dowladda China, boqortooyada China ay xuduud la lahaayeen oo webiga Amoria la yidhahdo, Amoria la yidhahda kala qaybinayay labada boqortooyo. Amoria wixii bari ka xigaana waxay ahayd boqortooyada China ahayd, Amoria wixii galbeed ka xigaana dowladda Cabaasiyiinta ahayd. Hadday dowlad yaroo kale kolkaa meesha kasoo baxdo, ma odhanayso dowlad madax banaan baan waxaan qayb ka nahayn bay odhanayeen dowladda Cabaasiyiinta. Waana arki doonaa waayada dambe dowlado yaryaroo badaano soo baxayay kulligood marna mayna mucaaradaynin, waxay odhan jireen waxaanu ka mid nahay maamulka Cabaasiyiinta hoos tagnaan bay odhan jireen.
Waa tahay, waayo guntii gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Maanta xalqada sagaalaad ayaan ku jirnay. Bal xalaqada 10aad soo socota si daawadayaasha ugu xirnaadaan waxyaalahan kaga hadli doona iyo meesha maaragtay ay iskaga xirmi doonaan midda hadda aan ka sheekeynay iyo bal maaragtay intaa yar hadaa ku dari karto soo dhowo.
Waxaynu ka hadli doonaa horta waktiga ninka la yidhaahdo Haruun Rashiid iyo Ma'muun baynu aada uga hadli doonaa. Kadibna waxaynu bilaabi doonaa Daciifnimadii dowladda Cabaasiyiinta ku dhacday wixii ka dambeeyey Muctasim ninka la yidhaahdo oo ka dambeeyey Ma'muun ka dambeeyey, in maamulkii dowladdu halkuu waagii hore khaliifku awoodda ka lahaa, hadda ay noqotay inuu ra-iisul wasaaruhu awooddii yeesho, dad qowmiyado kale oo aan Carab ahayna xukunkii inay xukunkii soo galaan. Ila waagii hore waxaa shucuub badan oo muslimiina oo aan Carab ahayn, in xilligan imakaan ka sheekeynayno Umowiyiintii Cabaasiyiinta dad Caraba unbaa xukunka gacanta ku haya, laakiin dadka kale waxay ahaayeen un adeegayaal bay ahaayeen. Laakiin kolkaa waxaynu bilaabi doonaa shucuubtii ama Turkiga la odhanaya ama Beershiyaanka la odhanaya saameyntii ay ku yeesheen dowladdii ku yeesheen, say xukunka iyagu ay usoo galeen, iyaguna marka ay dowlado kale oo rasmi ahaan uga madax bannaan laakiin magac ahaan odhanaya waxaan ka mid nahay dowladda Cabaasiyiinta ka mid nahay odhanaya, awooddii oo dhanna iyaga gacantooda ay ku jirto. Taasaynu haddii Ilaha yidhahdo.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay mudane Xasan Ciise, sida qurux badan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysay. Inkastoo aan maaragtay waqtiga nagu yaraa oo taariikhda ahayd mid aada u wanaagsan, islamarkaana barnaamijkan noqon doono barnaamij joogto ah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane Xasan Ciise oo runtii waqti badanna geliyey siduu taariikhda Islaamka waxa uu ka hayo inoogu soo gudbin lahaa. Barnaamijka toddobaadkan intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin tabinaya aniga Cabdixakiin Gamaadiida, dhanka kaamarada waa Nimcan Akhyaar iyo sidoo kale Bilaa Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale barnaamij qayb ka ahaa Axmed. Sidoo kale barnaamijka waxaa qurxintiisa, habeentiisa iyo isku duuladkiisaba lahaa Injineer Shuceyb Seerabta, dhinaca farsamada waa Nuurdiin. Inta barnaamijkan oo kulmin waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.